Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka Kenya oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaliilay markii ugu horeysay, isagoo ku tilmaamay fulay ku dhiiran waayay in dalka uu ka xoreeyo Al-Shabaab. Faarax Macalin ayaa sheegay in Farmaajo uu dhowr jeer kala hadlay dagaalka Al-Shabaab, balse uu noqday nin aan go'aan lahayn oo u hoggaansamay rabitaanka reer galbeedka. Farmaajo wuxuu tilaab ugu qaadi waayay Al-Shabaab waxa ogolaansho ah ayuu ka waayay Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa la yiri haddaad la dagaashaan waxay ku cararayaan gudaha Kenya. Waxaa la go'aansaday in sidaas ay Soomaaliya u dhex joogaan, ayuu yiri Faarax Macalin. Sidoo kale wuxuu sheegay in Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii Kheyre ay isqiyaameen. Kheyre wuxuu xiriir la lahaa Axmed Madoobe, waxayna istuseen haddii Bu'aale la xoreeyo in Axmed uu meesha ka baxayo. Marka waa isqiyaamayeen Farmaajo iyo Kheyre, ayuu hadalkiisa kusii daray Faarax Macalin. Wuxuu sheegay in waayahaas ka Faarax ahaan uu aad u doonayay in meesha laga saaro Axmed Madoobe, Al-Shabaabna lala diriro, balse Farmaajo uu qaadan waayay wax go'aan ah oo geesinimo ku jirto. Farmaajo wuxuu ahaa fulay wadani ah, tuug ma ahayn. Dalku inuu guulaystana waa rabay, laakiin calool adeegii ayaa ka maqnaa. Si tartiib ah ayuu rabay inuu ku gaaro xalka Soomaalida, taasna macquul ma noqon, ayuu yiri Faarax Macalin. Mar la weydiiyey sababta uu uga aamusi jiray khaladaadada dowladii Farmaajo ayuu sheegay in markii la laayay askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markii la dhiibay Qalbi Dhagax uu si cad u sheegay in Farmaajo iyo Kheyre ay meeshii ugu sarreysay ka bilaabeen qaa'idnimatii ugu xumeed. Mar uu tilmaamay dhibaatooyinkii haystay Farmaajo wuxuu sheegay inuu ahaa nin ka cabsada in shacabkiisa uu la hadlo, xitaa haddaa qalad gasho waa inaad dadka la hadasho oo sidii ay wax u dhaceen u sheegto, wixii la qalday aad saxdo, dadkii qaldana aad tallaabo ka qaado, dadku markaas waa kaa qancayaan, ayuu yiri. Ugu dambeyntii Faarax Macalin oo wareysigan siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay in Farmaajo aada loo qiyaamiyey, sidoo kalena isagoo niyad fiican uu ahaa fulay ay dhibaysay inuu shacabka Soomaaliyeed toos ula hadlo. Dhagar miiran waayo siyaasadda Soomaaliya, dad badan oo Farmaajo uu aaminay ayaa dhagray. Nin eed la'aan ah iima muuqdo, laakiin eedaha ayaa kala weynaa, balse waxaa muhiim ah in qarannimada iyo qabka Soomaalida la dhooro oo kor loo qaado, ayuu yiri Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya.